Ninkii eeg buu yidhi. Show wuxuu u fahmay tabletskii la siiye la yidhi liq, show dhegtu ku guray, wixiiba dhegtay kaga jiraan. Markuu eegunbu arkuun kiniinkii oo ninkii dee maalin dhan dhegta ku gurayey, dabeetana sii xanuunsanayo le caynkan. Waxaan aada u xasuustaa nin muhandisa oo muslima, Ingiriiska degan, ayaa wuxuu ka sheekeeyey. Wuxuu yihi nin tabiib oo aanu isku reernahay ayaa nin fallaaxi u yimi, nin beeraley ayaa u yimi oo dhegi xanuunayso. Dabeetana markuu eegay wuxuu yidhi aludun ilwusta, dhegta lafta dhexe, xagga dhexaad ka bugtaa. Marka wuxuu u qoray buu yidhi antibiotic ayuu yidhi, toddobaad antibioticaasoo isticmaal qaado. Wuu baxay. Maalin markuu maqnaabuu soo noqday, wuxuu yidhi wixii aad siisay waxbay tari waayey. War waxaa loogu talagalay inaad toddobaad cunto caynkaasiyo saasiyo maxaa? Markaasuu yidhi xanuunun baan ka sii qaaday, xanuunun baan ka sii qaaday. Ninkii eeg buu yidhi. Show wuxuu u fahmay tabletskii la siiye la yidhi liq, show dhegtu ku guray, wixiiba dhegtay kaga jiraan. Markuu eegunbu arkuun kiniinkii oo ninkii dee maalin dhan dhegta ku gurayey, dabeetana sii xanuunsanayo le caynkan. Waxaad moodaa innagu inaynu mithaalka imika nahay, Qur-aanka inaynu dhegta ku gurayne, meeshii laynidhi ku daweeya inaynu ku dawe, sidii layidhi u isticmaala si aan Qur-aanku waa Qur-aankii ee innagaa sidii layidhi u isticmaala si aan haynu isticmaalnay. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay kow inaynu fahamno, wuxuu u baahan yahay inaynu ku tadabburno, u fiirfiirsanno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha bay leeyihin. Ilahay wuxuu leey Qur-aankan miyaanay u fiirfiirsanaynin mise qalbiyadoodaba qafilla sudan yihinba? Dee qafilku hadduu qalbigu hadduu xidhan yahay dee Qur-aan mari maayo. Iyagu waxay nagaga gedisnaayeen markaa Qur-aanka inay fahmaan oo ku dhaqaan bay uu socdeen. Innaguna waxaynu u soconnaa inaynu akhrino oo xifdinno oo ajar ka helno.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran